Bismillah. Beryahan magaalada Mandheera dhibaato aad u weyn baa ka taagan, weliba deegaamada ku teedsan xaduudda Soomaaliya iyo Kenya, magaalooyinka Lafey, Carabiya iyo Fino. Dhibaato aad u weyn baa ka taagan halkaasi. Waad ogeydeen ayaan hore, horraantii isbuucii haddeer aan ka soo gudubnay, toddoba ruux baa halkaa lagu dilay, rag odayaala iyo maamooyin baabuur saarnaayo, baabuur watay oo deegaankoodii u socday, halkaana uga socday inay Qur'aan akhris ka qayb galaan oo reerkooda halkaasi ku lahaayeen baa inta dhexda loo galay la xabadeeyey. Halkaa toddoba ruuxna waa lagu dilay, baabuurkii ay saarnaayeen halkaa waa lagu burburiyey. Sidaasoo kale dadkii baabuurka saarnaay qaar ka mid ah way carareen baa la yidhi. Ilaa hadda rag iyo ruux lama haya. Shalayna sidaasoo kale waxaa igu maqaalaa dhalinyaro mootada la yidhahda mootofekonta wadatay oo sidaasoo kale deegaankaasi u socotay, Lafey iyo Carabiya u socotay, in ayaguna la xabadeeyo, halkaasi naftooda la baxsadeen. Dhibaato weyn baa deegaamadaasi xaduudda ku teedsan ka jirta. Waxaana igu maqaalo ah deegaankaasi in ay joogaan rag maleeshiyaad ah oo waxa weye iisha ka soo jeeda ee dhanka Soomaaliya, weliba ciidamo lagu sheegay inay yihiin ciidamada Jubbaland baa halkaas joogo, oo aniga aan garanayn cid ay ka amar qaataan. Ma maleeshiyaad ayagu is abaabuliyo halkaa joogaa, ma maleeshiyaad qabiileed baa, mise waaba ciidamo dowlad ka socdo? Sidaa uma dhaqmaan ciidamo dowlad ka socdo, sidaa uma dhaqmaan. Marka ciidamo dowlad ka socdo oo magangelyo dowlad kala weydiistay oo waxa weeye meel la dejiyey, u malayn maayo dad shacaba oo deegaankii ayaguba ay ama yani magangelyada ka soo doonteen degan in ay iska xabadaynayaan, u malayn maayo aniga. Laakiin dadkaasi waxay u abaabulan yihiin hab maleeshiyaad bay u abaabulan yihiin. Haddii ay ciidamo yihiin, falalka ay samaynayaan falal aad u guracan oo waxa weeye aan la aqoonin weeye. Marka horta annagu shacab ahaan, haddii aan nahay shacabka reer Mandheera oo isku duuban, waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Kenya arrintaani inay soo farageliso, dadkaana sida ugu dhaqsiyaha badan horta halkaa laga saaro oo deegaamadooda dib looga celiya. Haddii ay ugu islaynayaan, deegaamadooda ha isku laayaan, ii sheeg, ama haddii isdilayaan ama isdaynayaan, deegaamadooda ha isku dilaan ama ha iska dayaan. Waxaana marka lama yaqaana ma argagixisa, ma maleeshiya beeleedba, ma ciidamo dowladeed baa, waxay yihiin horta lama yaqaano. Sida uga dhaqsiyaha badan dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa horta raggaasi in ay meesha ka qaado oo ay deegaamadoodii ku celisaa horta ka codsanaynaa. Shacabka reer Mandheeraana waxaan u sheegayaa, khaasatan shacabka ku dhaqan deegaamadaasi, waxaan u sheegayaa dhulka Kenya laba u qaybsamaa, public land iyo private land ama community land u qaybsamaa. Deegaamadaasi waxaan u malaynayaa waa community land wey ama waa private land. Layskama soo dejin kara dad ama ciidamo ayadoo amar laga haysan shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Waxaan ka codsanayaa deegaamadaasi dadka ku dhaqan sida uga dhaqsiyaha badan waxaasi waa inaad ka dhiidhisaan wey. Tillaabada ugu dhaqsiyaha badanna waa inaad qaadaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaa laga soo doortay waa inay shacabkooda horkacaan oo ay xafiisyada dowladda tagaan oo ay dhahaan dadka ha nagala saara. Amni ma dareemaya shacabkii deegaamadaasi ku dhaqanahay, amni ma dareemayaan. Xoolihii waa dareeri la'yihiinoo dadkii barwaaqay hadda ku jiraanoo abaar badan bay ka soo baxeen. Waxa weye ii sheeg, nimcadii Ilaahay bay hadda iska guranayaan. In nimcadii haddana waxa weeye sun looga shubo oo xoolihii micnaha dhallinyaradii la jirtay, waxa weye ii sheeg, layska xabadeeyo, wax loo dulqaadan kara maaha. Mas-uuliyiinta deegaankaasi laga soo doortay oo ugu horreeya gaafanaaga iyo ku-xigeenkiisa iyo xildhibaanada iyo waxa weeye ii sheeg, muxuu ahay, ii sheeg, xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qabaa'ilada oo odayaasha iyo ugaasiinta ugu horreeyaan, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka dhiidhisaan dadkaana sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanka laga rara. Haddii kale kufsi badan bay geysan doonaan, dad badan bay dili doonaan. Marka anigu maanta soo jeedintaydu waa intaa. Runtii wax loo dulqaadan kara maaha waxaasi in maleeshiya deegaanka lagu soo guro, ammaankii qalqal la geliyey. Awal baa annagu argagixiso kale ee deegaankaasu dhibaato ku haysayo, waxa weeye ii sheeg, dadku ay dhibaato badan dareemayeen. Ayaan horena waad ogeydeen halkaasi in jiifaf iyo dad mas-uuliyiina oo guddoomiye xaafadeedyaal lagu qafaashay, waad ogeydeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, dadkaasi dhibaato badan bay deegaanka ku hayaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi looga raro oo deegaamadooda lagu celiyo. Waxa weye meesha isku laynay ayaga u taallaa, ha isdilaan, ha isdiyaan, ha iskufsa, ayaga u taallaa. Dalkaas dadkaasi waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaamadooda ha lagu celiyo.
Okay, maalin dhexdaas ah Mandera musiibo weyn baa ka dhacday oo dad family ah gaari saarnaayeen, aad u tira badnaayeen baa dhammaantood la laayay. Waxa lagu laayay cid garan karta ma jirto. Wiilkan waxa uu ka hadlayay ciidamada Jubbaland. Saa ogsoon tihiin, Mandera iyo sidoo kale Beled Xaawo xuduud ayaa udhexeeya. Micnaha xuduud udhexeeya waxaa waaye Waxaa waye laba magaalo isku darsan waayo. Meel yaroo bannaan ah oo kilix ah ayaa u samaysan oo garoon ah oo micnaha la yidhahdo xuduudka u dhexeeyey, laakiin Beled Xaawo iyo Mandera way isku darsan yihiin. Micnaha waa hal magaalo, laakiin xuduud bay leedahay. Soomaaliya iyo Kenya micnaha ay kala yihiin. Dagaal baa ka dhacay, waa ogsoontihiin. Waxaa isku fara saareen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo micnaha dowladda ay leeyihiin oo islamarkaan uu hogaaminayay Cabdikariin Janan, ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan aan dhehe. Dagaalkii xoogganaa ka dhacay duleedka Tuula Aamin, meel Beled Xaawo cabaar u jirto, ciidankii Jubbaland baa halkaa lagu jibiyey. Gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waxaa isku dagaalayay hal reer oo keliya ah. Micnaha ciidamada Jubbaland waxay ahayn labada dhinac markii la fiiriyo, adi waa laba ciidan oo Jubbaland iyo dowladda kala matalayay, laakiin hal reer, micnaha hal qabiil ayay ahaayeen. Labada ciidan dee markay laba dhagax haddii isku dhuf mid baa jaba, soo maaha? Labada ciidan, ciidanka Jubbaland baa jabay ama halkaas Jubbaland ku matalayay. Ciidankii waxay gudaha usoo galeen Mandera, micnaha xuduudka ay kasoo tallaabeen. Haddii ay xuduud kasoo tallaabeen, dee ciidan kale la dagaalamay ma micnaha xuduudka kama gudbi karaan oo qalad bay noqonayaan ama qalad baa halkaa ka dhacay. Ciidankii marka halkaasi galeen waxaa la sii badbaadin oo waxaa la halkan jooga, dhibaato micnaha sameynina. Maxaa dhacaya marka? Dulmigaasaa dhacaya. Waxaa la gabdhihii bay kufsanayaan, dhalinyartii bay qaarkood dilayaan, dhac iyo wax balaayay sameynayaan. Waxaa aragtay ee dagaalkaasa ka socdaa oo sidaasaa la isku leynayaa oo dadkii loo leynayaa. So marka xal wa in la helaa. Marka ciidankaa meesha joogaan haddii ay awood leeyihiin, ciidan kale kama ay soo carareen, halkaasay ku dhiman lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa idin keena? Fulinnimaa idin keentaa. Daaruu sheegaysaa ma dagaalantaan, magaaladiina qabsataan, ma intaa soo baxdaan gudaha ku dagaalantaan? Ilaan gar micnaha gar rag bay taqaan, soo gar rag bay taqaanaan dhehe. Dadka dulmiha laga daayo, mana qurux badna dad shacab in sidaa loo xasuuqo. Haddaa qori haysato, awood leedahay, ciidankii aad la dagaalamaysay weli way joogaan, or la soo dagaalam. Dowladda Kenyana shacabka way saxsan yihiin. Wiilkan anigo hadda la fikir ba ah markaa sida u hadlay, ani waxaa shaksi asal ahaan markii la eego Jubbaland kasoo jeedo, laakiin ma waxaa jira aan la qaadan karin baa jira. Dadka shacabka ah in la dulmo ahan oo la dhibaateey ma ahan. Waan arkay hadda kahor dhowr mar ay siyaasiyiinta ka hadleen, laakiin lagama micnaha hoos qaadin. Kolley arrintaas waa arrin micnaha annaga naga weyn sidaa filayo. Axmedoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah iyo sidoo kale dowladda Kenya xiriir ka dhexeyn ah, kulley waa oo la socotaan. So marka dadkan maadaama la dulmayo oo la leynayo, bal at least xalkan ha loo keeno ismarkaan ay ku badbaadi karaan. Intaas saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Aad bala dheeraaday. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ay kulmayno, anigu Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.